Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idil ahaanba meel kastood kaga sugaatediin daafaha dunida. Halkani waa Somnews TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana soo gaarnay amintii waqtiyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. War waxaan idinka haynay dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Hadduu Rabbi raalli ka noqdana, warka waxaa soo socodsiinaya anigoo Ayaala Ismaaciila. Qodobada warkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taas oo ilmo yar oo jira 2 sano ugu dhintay oxygen la'aan. Murashax maamul goboleedka Galmudug Kamaal Guutaale ayaa waxa uu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen muranka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland. Dowladda Puntlandna waxay ku dhawaaqday guddida xirfadlayaasha caafimaadka. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Intayn ku guda jirna baahinteena wareedna waxaad ku daawan doontaan: garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo degtay diyaarad ganacsi, taas oo sheegtay in si joogta uga soo degi doonto madaarka magaalada Buuhoodle. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada.